Marka koowaad Raadiyo Risaala aad ayaad umahadsantihiin. Marka labaadna howlgalka sida u dhaca hadda aan guda galo. Shalay 11-kii barqanimo ayaa ciidanka macawisayda fadhigoodu yahay degmada Jalalaqsi ay ku dhaqaaqeen, ma garatay, wadada dheer oo xiriirisa Buurweyn iyo Siidow.
Haye, marka maxaa dhacay?
Marka wax dagaal oo dhacay ma jiraan, si nabdoonaan meeshaasi kula wareegna, ma garatay.
Haye, xaaladda ka waran marka dadka deegaanka aa la wareegteen ku sugnaa?
Dadka deegaanka dad abaar kasoo qabsanayo oo si xun ay u hayso, haddana cadowga ay dul fadhiyaan ayay ahayd. Haddana si oo nabdoon ay ugu hololeen ayagana, annagana gacanta ku hayna xalay ilaa iyo maanta ciidankiina fadhiya, ma garat. Saxa deegaanada uu udhexeeya deegaanka degmooyinka Buurweyn iyo Siidow waa wadada dheer oo xiriirisa, haddaan si kale u dhigo, magaalada madaxda Hirshabelle iyo magaalada degmada Buulobarde, waxayna galbeedka kaga beegan yihiin degmada Jalalaqsi oo xigta dhanka webiga Shabeelle. Deegaanadana waxaa kamid ah Maansheerka iyo Ceelmacaan iyo Mitirkii Eeloy. Dhammaan deegaanadaasi waxay ku teedsan yihiin wadada laamiga oo dheer, ma garatay.
Haye.
Marka wax khasaara ah ama hadda oo dhacay ma jiraan. Dagaalka oo Ceelmacaan laga soo warinayana dagaal sidaa u xoogan ma aha. Niman mooto wata ayaa meesha lagula kulmay, waana baxsadeen, ciidankana way rasaaseeyeen. Marka saab ay wax u dhaceen, walaal.
Waxaan leeyahay weli dagaalka waxaa meesha laga maqlayaa dhawaqa rasaasta oo ka socda. Maxaa ka jira warkaas? Weli dagaala meesha ka socda?
Maya, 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 Xaaladda deegaanka hadda anigaa kusugan kula hadlaya, xaaladda deegaanka aad ayay u degan tahay, ma garat.
Haye, marka dadka meeshaasi ku sugan ee lagu dagaalamay iyagu wax ma soo gaarin?
Maya, wax khasaara oo dagaalkaasi dhinac walba aan ka sheegi karna ma jirto. Awoodda macawisayda waxaa uma babac dhigi karaan nimanka nabadiidka argagixisada arxanka daran. Marka waa si tartiib ay iskaga holaalaan, markaan ku dhaqaaqnaba way iskaga baxaan deegaan walba ay joogaan aan ku dhaqaaqno, ma garat.
Markaad deegaanka qabsataan idinku maxaad samaysaan? Maxaa tallaabo qaadaan?
Deegaanka kolley magaalooyin waaweyn halkaa kuma yaalaan, waa deegaano yaroo dad xoola dhaqataa iyo ceelal biyoodyo ay ku yaalaan. Dadka wayna soo dhaweeyaan, annagana waa farxad gelinaa si aan noolaga cararin. Waana baaritaan wixii dadka lidkuna waa ka qabanaa, wixii wanaagana dadka waan u sheegnaa oo waan la talinaa, ma garatay.
Maadaama ciidankii deegaanka aad tihiin, ee ciidanka kale ee dowladda ma ka heshaan taageero?
Maya, hadda waxna la howlgala ama military ah ama nabad sugidda ama oo qaab kale noola howlgala ma jiraan. Marka waa hadda jawigana waa iska nabdoon yahay, cadowgana meelo fogfog ayay joogaan. Marka waana kusii socon doonaa ilaa kaymaha ay joogaan ama dad ajnabi oo wadamadoodii ama adduunka intiisa kale dembi kasoo galay inay Soomaaliya ay gabaad ka dhigtaan ma u dulqaadan doono ilaa iyo ay ka hagaagayso nabadda Soomaaliyana. Dagaalka waan wadaynaa, ma garat.
Waxaan leeyahay marar qaar markii deegaano oo la wareegtaan oo kale deegaano kale aa usii gudubtaan, deegaankii markaa ka tagtaan dadkii waa loo soo dabamaraa.
Deegaan ay ciidanka macawisayda inay hadda tageen ay weerar ama ay ku qabseen ama si nabdoon ay ku qabseen ay kasoo baxeen ma jirto. Deegaanada aan tagna annaga gacanta ayaan ku haynaa.
Haye, howlgallada ilaa intee aad rabtaan inaad ku qabsataan?
Wallahi ilaa iyo xuduudaha Soomaaliya ay nabad Soomaaliya idil ay ka helayso. Annaga meel hadda gobol ama laba gobol ama saddex gobol oo bartilmaameedkoonu yahay ma jirto. Ilaa iyo Soomaaliya nabadeeda ay ka hagaagaysa, nimankana ay ugu sugan yihiin xataa iska daa tuule geed hoosti, dagaalka waan wadaynaa, waana ku dhimanaynaa, naf iyo maal waa huraynaa.
Waxaan leeyahay dagaalka Hiiraan ka socda gobolada ee deegaanada ee gobolkaasi ka tirsan hal beel keliya ku jirto dagaalkaasi oo deegaanadeeda unay ka wadaa. Maxaa ka jira?
Halka haddaan kaa saxo, madaxweynaha Soomaaliya dagaalka iclaamiyey, meelo badan uuna ka socdaa isigoo nooc walba leh, dad walbana deegaankooda ay ka howlgalaan. Ciidankan waa ciidan fadhigiisu yahay degmada Jalalaqsi, cid walba uuna leeyahay, cid gooni ah ma jirto. Sidaas uu ka howlgalaa, wax hadda qabaa'il uu la xiriirana ma jirto. Waa ciidan macaawisiyo ciidankii deegaanka Jalalaqsi ah.
Ilaa hadda meeqa deegaana la wareegteen?
Tuulooyinka aan kuu sheegay, Maansheerka iyo Mitirkii Eelooy iyo agagaas tuulooyinkaas aan la wareegnay. Hadafkeenuna wuxuu yahay meel tuulooyin degmooyin badan oo hadda aan halkan ka sheegi karin in aan mataqaanaa goordhow aan gacanta ku qaban doono ilahay idmo.
Dadka deegaanada aad qabsateen ku sugan ee muddo ee argagixisadaasi ee gumaadeysay, waxaa la leeyahay abaaraad deegaanadaasi wax gurmada ma helaan dadkaasi, maadaama dhibaatooyin badan dadka ay ku hayeen dagaalo deegaankooda markuu ka dhaco oo ciidamadii la wareegaan, dhanka dowladda gurmad ma ka helaan dadkaas oo ah in wax ay soo gaarsiiso?
Wax gurmud oo la gaarsiin kara ma jiraan, Maadaama cadow ay jiraan, wax walba oo nololada aadamiga asaasi u la gaarsiiyey shabaabka ayaan ba ogoleen oo dhibaato xoogan dadkaasi oo si qasab ah ku haya dadka, dad afduuban ay lamid ahaayeen. Laakiin dhaqdhaqaaqa ama gargaarkana wuxuu la howlgalaa dowladda ama macawisleydu. Marka Deegaanka markuu nabdoonaado, insha Allah, waa gurmadkuna wuu iska gaari doonaa, wax dhibaato kama taagan.
Ka waran dadka deegaanada aad qabsataan iyo deegaanada kaloo aad qorsheysaan inaad la wareegtaan, sidee dadka idin caawiyaan abaabulka ka socda deegaanadaasi?
Dadka deegaanka, maasha Allah, dadka deegaanka aad bay soo dhaweeyaan, aad bay ugu faraxsan yihiin. Marka dawladdana waa inay ka faa'iidaysato dhaqdhaqaaqa lasii laba jibaar.